War deg deg ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa galay koomo siyaasadeed midkii ugu daraa, iyadoona mucaaradka Soomaaliya oo uu maanta isku diray ay qaadeen tallaabo deg dega oo ka dhana, sidoo kalena ay si waadixa oo aan gambasho lahayn ay u sheegeen inay Villa Soomaaliya u daadanayaan 20 maalmood gudahood haddii uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku fidin gogol Soomaaliyeed oo looga heshiinayo doorashada soo aadan ee 2026-ka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh qodobka wadnaha jaray, sidoo kalena xaaladiisa caafimaad caawa uga sii dara, waxa uu ahaa qodobka la xiriira inay yidhaahdeen dalka waxaan ka qabanaynaa doorasho haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu diidiyo inaan kala heshiino doorashada. Asiga ayaa maanta isku diray, laakiin caawo waxa uu guranayaa miraheedii, hurdana uma taalo. Waxaan xog ku helaynaa inuu dhalo weyn soo dhigtay, sidoo kalena uu daawanayo dhammaan muuqaalada mucaaradka Soomaaliya iyo hanjabaadaha ay ugu soo jeedinayaan dowladdiisa. Wadnaha ayuu nafarta ku hayaa. Soo dhowaada, aragtidiina inala wadaaga. 17 qodob oo warmurtiyeeda oo dhammaantood midba midka kale ka daran yahay ayay soo saareen mucaaradka Soomaaliya. Mid walba waa hanjabaad iyo cagajuglayn iyo Villa Soomaaliya ayaan u daadanaynaa haddii aad si deg dega talada Soomaaliyeed dhulka kusoo dhigi weyso, doorashada aad nagala heshii weyso, guddiga doorashada aad kala diri weyso, sidoo kalena dastuurkii aad bedelatay aad sidii uu horay u ahaa aad kusoo celin weyso. Xaaladda caafimaad ayaa ku xun caawa madaxweynaha, waxaana lasoo warinayaa inuu qarka u saaran yahay inuu iska casilo talada dalka ugu sarraysa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga. Villa Soomaaliya caawa hurda kama jirto, mucaaradkuna sabano iyo gantaalo ayay ku garaacayaan. Waa midba midka kale uu ka daran yahay, mid walbana waxa uu ku hanjabayaa in magaalada Muqdisho oo awood ciidan ku qabsan doono haddii madaxweynuhu talada uu deg deg dhulka usoo dhigi waayo. Markii hore sheekadu waxay ahaday: madaxweynow, waxaan kuugu baaqaynaa inaad talada dhulka soo dhigto, waxaan kuugu baaqaynaa inaad nala tashato, waxaan kuugu baaqaynaa inaad sidaa yeesho. Laakiin hadda waxay yidhahdeen waa soo dhammaatay. Ficil 17 qodob oo mid walba uu ka turjumayo ficil iyo sidoo kale dhaqaaq iyo inay qoryo qaadan doonaan ayay ku hanjabeen. Haddii aad qoryo soo qaadataan, gacmaha ayaa laydinka qabanayaa. Soo kii maanta lahaa, caawa waxay yidhaahdeen qoryo ayaan soo qaadanayna. Aragtidaada waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalka share garay, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir si aad u hesho wararka deg dega ah. Caawo sheekadu waa karkar. Madaxweyne Xasan Sheikh dhididka ayaa ka dhammaaday, waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu ay ku xun tahay. Si guud ayaan u dul istaagaynaa qodobada soo baxay iyo sidoo kale mucaaradka waxyaabaha tallaabooyinka xiga ee laga filan karayo 4 bilood kadib markii mudaxilaadka dowladda uu dhammaado. Adigan aragtidaada inala wadaag, maxaa laga filan karaya? Soo dhawow mar kale. Aan ku bilowno magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ama xarunta maamul goboleedka Jubbaland ee kumeel gaarka. Waxaa ka yimiday gantaalo, sida roobkii ayay ugu daateen xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta ayuu ballansaday mucaaradka: ajando siyaasadeed la imaada, fikir siyaasadeed la imaada, waxaan idinkala dooda la imaada, saan yeela. Hadalkii jeejeeska ahaa maanta waxa uu isu rogay dhidid inuu ka yimaado madaxweynaha caawa. Ajando siyaasadeed ayay la yimidaan mucaaradkii oo waxay yidhaahdeen 20 maalin ayaad haysataa, mudane madaxweyne, 20-kaa maalin haddaad gogol soo fariisan weyso, wixii aan qaadno iyo wixii aan samayno mas-uuliyaddeeda adiga ayaa qaadaya. Dadka Soomaaliyeed waa ku kala aragti duwan yihiin arrintan. Mucaaradka dadaa ku dhaliilay, dadna waa ku taageereen oo waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh ku weerara Villa Soomaaliya. Waa dadka mucaaradka. Dadka muxaafadkana waxay yidhaahdeen waxaad sheegaysaan dalka ayaad ku duminaysaan. Adigu kee tahay? Inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay. Si lamida madaxweynihii maanta sagaal qaybood ayuu u kala hadlay. Mar waxa uu yidhi waxaan ognahay waxa ay diidan yihiin mucaaradku. Mar waxa uu yidhi ajenda siyaasadeed la imaada, waxaad ogti waxaad rabtiin maba ogine. Mar waxa uu yidhi nimayahu qoryo ma soo qaadan kartaan. Waa laga jawaabay dhammaan. In ka badan 50 xildhibaan ayaa meesha ka hadashay oo dhammaantood mucaarad dowladda ayay ka soo horjeedaan. Waa duminaynaa dalka, Daynila ayaan soo fadhiisanaynaa, xildhibaan Jacfar ayaa dhahaya. Sheekh Shariif waxa uu leeyahay anigu dhashiikayga ayaan rakabanayaa, tallaabo deg dega ayaan qaadaya, xaggan ayaan ka ridayaa. Xaaladdu caawa waa karkar.
Villa Soomaaliyana way ku xun tahay markaan. Bal aynu eegno halka ay ku biyo shubato, xaalku uu sida uu noqdo iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi xiga ee ay qaadi karaan iyo tallaabooyinka ay qaadi karaan mucaaradku. Ma hanjabaad ayay ku ekaan doonaan mase ficil ayay samayn doonaan oo waxay qaadi doonaan inay doorasho qabtaan? Waxay qabteen muddo kooban dabcan. Waxay yidhaahdeen 20 maalin ayaad haysataa, haddaad qaban weyso 20-kaa maalmood, 20-kaa maalmood gudahood haddaad gogol Soomaaliyeed oo aan heshiis ku nahay haddaad dhigi weyso oo doorashada aad dhexda soo dhigi weyso, doorasho ayaan qabsanaynaa, tallaabo ayaan qaadaynaa. Hadda waa warcad soo ma? Madaxweynuhu hadda waa fahma soo ma? Laba unbay mid tahay: inuu u bareero riski uu halis geliyo dalka, dagaalna uu geliyo, iyo inuu talada dhexda iska soo dhigo. Labadaas ayaa u bannaan caawa madaxweyne Xasan Sheekh. Midii u fiican ayuuna ku fikiraya. Waa 70 jir, siyaasad loogama dheereeyo. Laba mar ayuu Soomaaliya madaxweyne ka noqday. Labadaas tallaabo ayaa u furan, mid kale uma furan. Aniga ayaa hadda kuu sheegaya, iga qoro. Xasan Sheekh waxaa u furan inuu dagaalamo, mucaaradka uu cagta mariyo ama uu marin waayo ee dalka uu burburiyo, magaaladan quruxda badan ee aada arkayso. Iyo qodobka labaad oo ah inuu talada Soomaaliyeed dhexda iska dhigo, doorashada uu soo dhigo, uu yidhaahdo igala dooda, waa tana, anigu idinkuma haysto, sidee u dhignaa? Haddii ay diidaan markaas dadka Soomaaliyeed arkaya, mana diidi karaan oo markii horeba way yeeli jireen. Madaxweynaha qodob saddexaad miyaad u haysaa? Haddii aad u hayso waa inala wadaagi kartaa. Ya haddii aad u hayso madaxweynaha waa inala wadaagi kartaa. Qaybta hoose ee faallada way kuu furan tahay, xur ayaadna u tahay. Muuqaalka sheergaray, haddii aad ku cusub tahay janaalkana kusoo biir. Waxaan qirayaa inaad saaxiib wanaagsan tahay. Haddii aad halkan soo gaartay, subscribe dheh oo nagu soo biir. Wararka degdega ah ayaad heli doontaa mar walba, daqiiqad kasta, 24-ka sac. Soo dhawaada mar kale, muuqaalkana sii sheergareeya. Markana ila daawo hadaladii la jeediyey.
Shirweynaha Aaya ka Tashiga Soomaaliyeed, warmurtiyeed, Kismaayo, 20-ka Disembar 2025-ka. Shirweynaha Aaya ka Tashiga Soomaaliyeed oo ay isugu yimaadeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, mudanayaal ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin horay xilal uga kala duwan uga soo qabtay dalka iyo qaar ka mida ururada bulshada rayidka ah oo socday 18-kii ilaa iyo 20-kii bisha Disembar 2025-ka ayaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo bini'aadannimo ee dalka Soomaaliya. Shirweynuhu wuxuu warbixinno ka dhegaystay ka qaybgalayaasha iyo mas-uuliyiinta xogogaalka u ah xaaladda dalka. Warbixinnada oo ahaa kuwo walaac weyn leh ayaa caddeeyey in maamulka madaxweyne Xasan Sheekh uu ku fashilmay siyaasaddii, amnigii iyo horumarintii dalka, isagoo la yimid siyaasad lagu kala qaybinayo laguna kala irdhaynayo shacabka Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu beddelay dastuurkii dalka, afduubay hay-adihii dastuuriga ahaa ee dheelitiri lahaa awoodda laanta fulinta, oggolaadayna in qaar ka mida dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay muddo dhaaf xileed isaga joogaan madaxtinimada, taasoo ugub ku ah siyaasadda dalka Soomaaliya. Shirweynuhu wuxuu kaloo isku raacay in madaxweynuhu uu dayacay ammaankii dalka, isagoo gebi ahaanba joojiyey dagaalkii lagula jiray argixisada Al-Shabaab, ciidankii xoogga dalkana u loogay cadowga. Siyaasad xumida madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waxay sababtay fashil amni iyo in ay dhuntay kala dambayntii, niyaddii iyo caqiidadii dagaal ee ciidanka, taasoo ay sabab u tahay musuqa, eexda iyo ku takrifalka awoodeed oo lagula kacay ciidanka. Waxaa kaloo maamulka madaxweyne Xasan dalka u horseeday burbur dhaqaale, xaalad bini'aadannimo oo ka dhalatay musuqa baahsan, barakicinta danyarta, xaraashka dhulka dowladda, niyad jebinta maalgashadayaasha gudaha iyo dibadda, taasoo iyaduna keentay in dad badan ay hantidooda dalka kala baxaan, kuwana ay ku hanti waayaan. Haddaba markii shirku dhagaystay kana xaajooday xaaladda dalku ku sugan yahay iyo halista siyaasadeed, amni, dhaqaale, amni iyo dhaqaale, wuxuu go'aansaday: 1, shirweynuhu wuxuu mudnaanta koowaad siinayaa Midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, kana hortegaya wax kasta oo dhaawacaya midnimada dadka iyo dalka. Labo, in meel looga soo wada jeensto la iskana kaashado sidii dalka looga badbaadin lahaa firaaq dastuuri ah, hubanti la'aan siyaasadeed iyo halista cadowga argixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Saddex, in heshiiska bulsho ee dowlad-dhiska Soomaaliya uu saldhig u yahay dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012-kii. Wax ka beddelka halka dhinac ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku sameeyey dastuurkana uu yahay waxba kama jiraan, ujeedkiisuna yahay mid guracan oo lagu kala qaybinayo ummadda Soomaaliyeed. Afar, shirweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqayaa in muddaxileedka golayaasha baarlamaanka uu ku eg yahay 14-ka Abril 2026-ka, halka uu kan madaxweynuhuna ku eg yahay 15-ka bisha Mey 2026-ka. Shirweynuhu marna ma aqbalayo wax muddo kordhin ah ee hay'adaha dastuuriga, maadaama ay abuurayso xasilooni darro siyaasadeed, firaaq dastuuri iyo qalalaase amni. Shan, shirweynuhu wuxuu diyaar u yahay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh kala xaajoodo sidii dalka looga qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay, daah furan, ka horumarsan doorashadii 2022-kii, hufan, xoojinaysana matalaadda deegaanada iyo sharciyadda xildhibaanka. Guddiga doorashaduna uu noqdo mid heshiis lagu yahay kuna qabsoonta wakhtigeed xilligeedii. Lix, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu muddo bil gudaheed ah oo ku eg 20-ka Janawari 2026-ka isugu yeero saamileyda Soomaaliyeed ee dalka, saamileyda siyaasadeed ee dalka, si looga heshiiyo doorasho xilligeeda ku dhacda oo waafaqsan mabaadi'da ku xusan qodobka shanaad. Toddobo, shirweynuhu wuxuu isku raacay in haddii madaxweynuhu iska dhagatiro baaqa kor ku xusan, uu golaha mustaqbalka Soomaaliyeed gudagalo sidii loo qaban lahaa doorasho looga hortegayo firaaq dastuuri ah, qalalaase amni iyo halista argagixisada. Siddeed, shirweynuhu wuxuu u arkaa doorashada ka socota gobolka Banaadir inay tahay doorasho hal kooxa wadato, laguna kala qaybinayo shacabka gobolka Banaadir, xaqoodana lagu duudsinayo, maadaama aan heshiis laga ahayn maqaamka caasimadda, taasina ay hareer marsan tahay dastuurka kumeelgaarka iyo qawaaniinta kale ee dalka. Sagaal, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee muddaxiloodkoodii dhaafay inay qabtaan doorasho hay'adahooda dastuuriga ah si waafaqsan dastuurada iyo xeerarka doorasho ee u degsan. 10, shirweynuhu wuxuu la dareen yahay dadka danyarta ah ee la barakiciyey looguna awood sheegtay ciidanka dalka, wuxuuna cambaaraynayaa madaxda dowladda federaalka ee ciidamada amniga u adeegsanaysa barakicinta dadka danyarta ah halkii ay ka daryeeli lahaayeen. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalku inay si deg dega u joojiyaan barakicinta shacabka, xaraashka iyo boobka hantida qaranka. 11, shirweynuhu wuxuu ka digayaa caburinta iyo xadgudubka joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso saxaafadda madaxa bannaan iyo ururada bulshada rayidka ah, sidoo kalena laga joojiyo jaamacadaha iyo iskuulaadka lagu khasbayo inay ka qayb galaan doorashada kooxda madaxweynaha ka wado qaybo ka mida gobolka Banaadir. Waxaa kaloo shirweynuhu dalbanayaa in la joojiyo siyaasadaynta duulimaadyada rayidka ah iyo adeegyada socdaalka. 12, shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed ee naftood hurayaasha ee naftooda u huraya difaaca dalka, furimahana kula dagaalamaya cadowga argixisada Al-Shabaab iyo Daacish. 13, shirweynuhu wuxuu garowsan yahay dhibaatooyinka siyaasadeed, dhaqaale, amni iyo bini'aadamnimo ee ay shacabka Soomaaliyeed wajahayaan, wuxuu kaloo walwal ka qabaa Cadaadiska iyo faquuqa lagu beegsanayo shacabka Soomaaliyeed ee qurbaha iyo kuwa maalgashaday dalalka shisheeye. Haddaba shirweynuhu wuxuu Golaha Mustaqbalka u soo jeedinayaa inay mas'uuliyad iyo xil iska saaraan, waddo kastana u maraan, inay mas'uuliyad iyo xil iska saaraan, waddo kastana u maraan in shacabka Soomaaliyeed ay helaan mustaqbal wanaagsan. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan xaaladda adag ee dalka iyo dadkuba marayo, Golaha Mustaqbalkana ku garab siiyaan sidii looga miro dhalin lahaa dadaallada wax ku oolka ah ee dalka lagu samata bixinayo. 14, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, culimmada, ganacsatada, jaaliyadaha iyo hay'adaha samafalka ka shaqeeya inay gurmad deg deg ah la gaaraan dadka ay sida ba'an u saamaysay abaaraha ka jira dalka. 15, shirweynuhu wuxuu beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya uga mahadcelinayaa taageerada baaxadda leh ee ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale lagu dhiirigelinayaa inay ka qayb qaataan dadaallada loogu jiro qabsoomidda doorasho la isla oggol yahay oo ku qabsoonto wakhtigeeda. 16, shirweynuhu wuxuu Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uga mahadcelinayaa talada iyo meelmarinta qabsoomidda shirweynaha ayakatashiga Soomaaliyeed oo halkan aynu caawa ku soo xirayno. 17, ugu dambayntii shirweynuhu wuxuu uga mahadcelinayaa dowladda iyo shacabka Jubbaland soo dhoweynta iyo martigelinta aadka u heer sarraysa ee ay u fidiyeen martida iyo qabsoomidda shirweynaha. Ilaahay baa mahad leh.